Madaxweyne, adiga mudan. Arrimaha siyaasadana haddaanu u geli doonaa iyo xeerarka ee dalkan ka hirgalay ee sanadkii aad joogtay. Shaqada ugu badan intaad xafiiska joogtay, madaxweyne, oo la sheegi kara inaad qabatay ama waqtigaada badan gelisay waa dagaalka Al-Shabaab. Dagaalkan iminka Al-Shabaab waxaanu ognahay inuu ku bilowday si habqana oo aanan qorshe dowladeed markiisa hore lahayn, inkastoo adiga aad ku dhawaaqday inaad Al-Shabaab la dagaalamaysa marka aad xafiiska soo gashayba. Wejigiisa labaad iminka dardartii uu ku socday wejigii koobaad kuma socdo, waayo?
Waa mahadsan tahay. Horta wax qorshalaan iska dhaca ma jiraan. Soomaaliyaan joognaa, waxbaa naga dhiman meelo badanoo waxaan leenahay aan ku liidano, tabarteennu ay ku yar tahay oo qabanqaabada iyo qorshaha iyo balaanka iyo waxa dhan ay ka mid yihiin. Laakiin dagaalkan dagaal muddo dheer, teramkii horan xafiiska joogayna waa la wada ogyahay. Dagaalka waan qaadnay, degmooyin dhan baan xoreynay. Degmooyinka inta magaaladan Muqdisho markaan nimiday, Afgooye iyo Balcadaa yaa xor ahayday sanadkii 2012. Markaan ka tegaynana intaasaa xor ahayday. Laakiin approachkii ama siyaasaddii ama qaabkii istaraatiijiyadii aan berigaa dagaalka u wajahnay ayaa waxaa ka soo noqday cillado badan oo wax ka barasho mudnaay inaan intaan wax ka baranno aan horay u sii wadnay ahayd. Waana sidaas anagoo ku haminayna markii hore sababtii aan qabyo qofkeeda dhammaystira iyo aan u lahaynay. Waxaa noo muuqday si aan u dhammaystiri karnay wixii beriga aan bilownay, laakiin fursaddii maanaan helin, waa ogolaanay. Laakiin shantii sano bannaanka joognayba waxaan ka shaqaynaynay sidii dalkan dabarka looga furi lahaa. Dabarka ku xiranna uu yahay 30 iyo intaasoo degmo ayaan teramkii hore aan xoreyno, Shabaab ka kicinay. Laakiin degmooyinka waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo badweyn Shabaab ah oo aan isku gudbi karin, oo aan laysaga soco karin, oo aan maxaa. Marka annagoo casharkaas iyo duruustaas iyo khibraddaas qaadanay ayaa muddadii dheereed oo shanta sane aan joognay ayaa waxaa mar walba doodaa laga furay, muxuu ahay, qaarkood ay sidaan oo kale ahaayeen, qaarna ay ahaayeen doodo hoose. Marka Shabaab in magaalo la xoreeyo inaanan muxuu ahaayey qadiidiis dagaalkiis ahayn, laakiin in degaan la xoreeyo ahayd. Dagaalka ka soo bilowday Beledweyne iyo Matabaan inta u dhexaysa, maantana muxuu ahay meeshaas kusoo haray marka laysku daro Galmudug iyo Hirshabelle, dagaal qorshaysan uu ahaa. Mobilizationka ama dhaqaajinta macuusleyda ka qaybgel dagaalka, waxyaabaha mabaadi tiirarka lagu dhisa waxaa ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed inay dagaalka ka qayb galaan. Dagaalka noocaan ah ee kooxaha noocaan ay ku jiraan, ciidan dowladeed waxaa loo dhistaa dowlad kale kugu soo duulaysa, laakiin balaayo muxuu ahay abeeso gogasha dhexdeeda kugu jirtaa ciidan dowlo oo gantaalo iyo diyaarado wato kaagama filna. Shacabkay ahayd. Shacabkii waa la hadalnay siyaabo kala duwan oo dhaqankooda, odayaashooda, maxaa dhallinyaradooda leh, fariimaha dadka hadda dowlad goboleed, dadka maamulaha ka jiro, madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo gobollo, guddoomiyaal gobollo iyo maamulaha ka jiro, fariimaha intaas u marsiina way shaqaysay. Waxa guusha keenayna shacabka xooggeeda, shacabka Soomaaliyeed ayay ahayd oo Shabaabka diiday, awalna diidanaa, laakiin la'aa kaalmadii dowladda. Dowladdu kaalmadii hadday tahay ciidan iyo hadday tahay mid material aba waa ula tagtay. Marka horta dagaalku sidaasuu qorshe ku ahaa. Waxaa soo haray wejiga labaadee dagaalka, weli lama gaarin, weli wejigii koobaadaan joognaa. Dagaalku wuu qaybsanaa. Webiga Shabeelle meeshuu ka soo galo dalka Soomaaliya wixii bari ka ah uu ku qoraa barigiisa oo Hirshabeelle ah iyo dabcan Galmudug oo iyadana daris la ah oo xagga ka xigta. Dagaalkii weli bariga bariga webiga Shabeelle iyo badda Indian Ocean inta u dhexaysuu joogaa Shabaab. Dhinacii baddana waa ka keennay, dhinacii webigana waa ka keennay. Meel yar oo maxaanku yidhahdaa duur oo jad oo ku jira oo ku haray ayadana maxaa waa lagu sii socdaa. Phasekaasi marka waa sidaasaan weli phaseka koowaad gebagabadiisu joognaa. Phaseka labaad, phasekaasi laba dowlad goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug uu ahaa. Phasekaana laba dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waaye. Phaseka koobaadaa gabagaba joogo, kan labaadna waa midkaas aan muxuu ahay webiga Shabeelle ee galbeedkiisa oo deegaan Hirshabeelle ah ka bilowdo, Koonfur Galbeed ku xiga ilaa maxaan ku logta. Marka si aanay sidii hore oo kale jasiirado bad Shabaaba ku dhex yaalla ay noqon, markaan dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda wada tahay waxay go'aan ku gaartay.
Xaaqin inta la qaato Shabaab in la xaaqo, dhinac loo xaaqo. Sidaas daraaddeed baabuurka Gaalkacyo ka soo baxaa saakay Xamar waa imaanayaa, meelo u soo maro uu leeyahay, jidada uu leeyahay, asagoon Shabaab ka cabsanayn, asagoon baqdin qabin ayuu imaanayaa. Baabuur kasta oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka yimaada, marka laga yimaado gobolka Galgaduud qaybo ka tirsan, halka gobol ee Galgaduud la yidhaha qaybo yaroo ka tirsan oo aan dhinacii xeebtana jirin, dhinacii maxaan ku raha laamigana aan soo jirin, in yaroo dhexdaas, inta kale waa sidaas. Marka faceka labaadna wuu soo socdaa dee la yidhaha.
Waa gartay. Su-aalaha ku saabsan barnaamijkeenna wuxuu u qaybsanaan doonaa shan mowduuc oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya midkan ammaankii la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaanu kaloo ka hadli doonaa arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo qorshaha sanadka sanadaha soo socda ee dowladda Soomaaliya iyo musuq maasuqa. Marka mowduuc walba markii aanu dhex joogno ayaanu su-aalaha shacabka usoo gudbin doonaa si ay su-aashooda uga jawaabaan. Inta aanan shacabka u gudbin, su-aal degdeg haddii aan ku weydiiyo oo aana doonayo inaad si kooban uga jawaabto. Waxaad tiri dagaalkan waxaa qeyb weyn ka qaatay oo muhiimadiisa ama ahamiyadiisa lahaa Macawisleyda. Dad badan haddi waxay aaminsan yihiin Macawisleyda in laga takhalusayo. Fariintaa u diraysa waa maxay?
Maya, maya, dadka guusha keenay haddii de guusha weli waa noo dhiman tahay, waanu kusii soconnaa. Dadka guusha keenay lagama takhalusi karo. Waxaan ku faraxsanahay meeshan in ay dhallinyaro badan ay fadhiyaan caawa. Dhallinyarada Macawisleyda xoogga dalkan xoreynayay waaye, xabadda isu dhigay waaye. Idinkuna kuwii dowladnimada iyo nidaamka wadayaa tihiin. Marka waxaan rabaa in Macawisleyda waa xoog soo baxay jira. See laga yeelaa Macawisleyda waa su-aal oo qaabima. Marka ay muxuu ahay dagaalka ka soo jeestaan iyo degaan kasta markuu ka soo jeestana, dowladda qorshay ka leedahay dhallinyaradaas Macawisleyda sida loogu abaalgudaayo, mustaqbalkooda iyo aayahoodana looga shaqaynayo. Taasna qorshe waa ciidan in la qaabeeyo u baahan, laakiin hadda aan qaabeysnayn, oo ciidan muxuu ahay loo yaqaano Community Defense Forces ama ciidanka difaaca bulshada. Marka dad ummadiba waxba mar bay soo baxaan, marka magacba maalin baxa, dad soo baxay waaye, waa jiraan. Dowladduna udubdhaxaad inay u yihiin xoreynta dalkay u aragtaa. Kuwa hadda degaanada la xoreeye jooga, kuwa lagu soo socdo iyo kuwa degaanadooda loo soo socda, intaba waa dhallinyaradii dalkan. Basically markaan runta aan ka sheegno xaaladda dalkan, markuu dumayey oo dowladdiisa ay dumaysay, dhallinyaraa dumisay. Islaan waa yeela ma duminin, odo waa yeelana ma dumin. Haddana waxa xoreynaya oo cadowga ka kicinaya waa dhallinyaradiisii, berrina ayagaa dhisayo. Dowladduna inay energygaas iyo tamartaas dhallinyarada ay qaabayso oo ay hagto oo waxa ay u baahan yihiin u fududayso waaye. Marka Macawisley waa cudud xooggan oo hadda amniga ku mashquulsan, berrina Ilaah idinkiis dalka dib u dhiskiisa ku mashquuli doonto. Dowladduna siyaasad caday ka leedahay.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyaro badan waxay aaminsan yihiin in odayaal ay ku shaqaysanayeen markuu dalka dumay, inaanay ayaga dumin.